Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeed meel kasta joogto, waa idin salaamay. Maanta laba shay aan la qaybsanaya, walaalayaalow, laba shay ayaan la qaybsanayaa. Ana waxaan filayaa adigana ummadda kale inaad la qaybsan doontid. Waa waxyaalaha keliyaha rida waaye, keliyaha hoos u dhiga wey, walaalayaalow. Kow, hadda midda koowaad, xanuun baabiyaha. Ummadeenna Soomaaliya xanuun baabiyaha dili, walaalayaalow. Xanuun baabiyaha dhakhtarka wuxuu ku leeyahay keliyaha hoos u dhiga, because waxaan ku xanuunayaad rabtaa inaad mataqaanaa ay ku dhaafaa xanuunku inuu ku dhaafo, laakiin side effect waxaa waye ay keliyaha dhib u keenayaan. Haddaad keliya xanuun qabto kaba sii daranba, haddaad keliya xanuun qabto asaga waaba kasii daran. Markaan waxyaalaha barkood dhakhtarka markasta igala taliya ka mid tahay, haddii aad mataqaanaa madax xanuun qabtid, soo baar. Waxaa laga yaabaa hataa dhiigkar inuu yahay, wax kale inay yiraahdaan. Madax xanuunka waa waxyaalaha aan yahay ka mid tahay aad iyo aad. Markaad dhiigkarka igu dhacay oo dee kaniin lii qorin, aad buu madaxa ii xanuuni jiray. Markaa markasta waxaan iska qaadan jiray mataqaanaa xanuun baabiyaha, weli ibuprofenka oo kale. Markaan xaaskay waxay iri jireen, "Dhakhtarka tag." Markaa dhakhtar waqti maxay, markaan dalka waa ku cusbaay, waa shaqayn jiray, aad u shaqayn jiray, dad baa ku sugaya moogta. Markaan dhankaasaan iska liqaya, waa iska socdaa, ilaa markii dambe dee aan dhakhtarkii aad arko dhiigkarkayga. Dhiigkarka xataa waxaan ku ogaaday, ummaddeena Soomaali, walaalaha sharaftan ugu diga, waxaa weeye qofka markuu soo dhaco uu isdhiibayaa. Waxa aniga u dhacay dhiigkarkaasi ma aanan ogeyn, aniga shakhsiyan ma ogeyn. Agaw xanuunku waa qabay, xataa madax xanuunku waan qabay. Matagaan heer waxaan gaaray aan lama tago madax xanuunkaan ma lama tago, xanuun baabiyahaasaan qaadanaya. Hadda waxaan kaaga digay waa taas. Waxaan ku ogaaday dhiigkarkan college aan ku jiray. Marka waxaan baran rabay mataqaanaa raajatadaan baran rabnay. Waxaan ku jirnay course-ka markaas sida oo lagu baranayo jaamacadda lagu geli lahaa oo la yidhahdo Access to Science la yidhahdo meeshaan. Marka waxaa macallimiinta waxayna barayeen habka dhiigga loo baaro. Walaalaha sharafta, ardayda liisa dhibi, nin kasta waxaa okay baar aday saaxiibkaa baar ba saaxiibkaa baar. Ninka saaxiibka i baarayay ayaa dhiigkarkayda wuxuu ahaa 226. Ka warramo, 226 halkaasuu joogaa kii koro, kan hoosena 182 aad joogaa. Macallimiinta meesha i baraysaa dhahda, "Subxaan Allah, what do you do is immediately go to your GP, dhakhtarkaada aad si ugu dhaqsaha badan." Dhakhtarkaan tagay, isla markii wuxuu yidhi, "Bes, waxaad waa dhiigkar caadi, kaliinaan kuu qoryaa." Marka soo ma joodid, qofkii marka asoo madax xanuunaya wuxuu rabaa inuu isku daldalo un ibuprofen iyo mataqaana xanuun baabi'i bisuu rabaa inuu isku dejiyo, laakiin waxaadna ma daaweynay underlying conditionka dhibaatada ku haysa ma daaweynaysa. Calaa kulli xaal, markii lii qoray yaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahday kaniinkii. Markii ilaa waagi 2009 hadda dhexdooda markii dhaktar igu dambeysay, madax xanuun igu dambeysay, waa fahamtay soo maa? Marka keliyahada waxaa ridoo ka mid ah, maxay ahayd, xanuun baabiyaha. Xanuun baabiyaha taas waa mid. Midda kale waa gasacadaha. Wax allaale wixii gasacad ku jiro oo meel la dhigay, ama kalluunka ha noqdo ama digirta ha noqoto ama mataqaana wax badan oo gasacado ku jiro lasoo gataa jira. Waxa gasacadaha ku jiron iska ilaali oo cabaar inay joogaan loogu talagalay. Labadaas shay labadaba keliyahay ridaan. Markaan keliya xanuun haddaa qabto horta ayago waa kasii daran tahayba. Marka walaalaha sharaftan, walaalayaalo, waxay ugu dhacay ku dhicin aniga alxamdulilah, aniga ducadiina Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii 6 sano waa uu socdaa, dhaqitaanna ma gelin. Waxaa waaye mar 2020-kana waxaa liigu dhahay 6 bilood gudahood dhaqitaanaad gelaysaa. Marka adaan kugu digaya, walaalkay, walaashay, adaan kugu digaya. Marka ha lays ilaaliyo. War caafimaadka wax ka wanaagsan male adduunka, caafimaad wax ka wanaagsan adduunka ma laha. Waa wax qaaliya weeye, milyooney kasoo tahay. Waxaa waaye waxaa kaa sharaf badan oo kaa wanaagsan masaakiinka caafimaadka qaba. Marka haddaad caafimaad darro ay ku hayso, milyoneedka faa'iido ma laha. Marka caafimaadkaada ku jira, walaalkay, biyo badan cab, cusbada jooji, sokorta jooji, saliidda jooji, mataqaanaa waxyaalaha barkoo caafimaadkaada dhibta kuu keena iska jooji. Ummaddeeni inkastoo dadka baadiyaha jooga dad socdo oo dee exercisekooda badan yahay uu yahay, laakiin hadda sokor waxay ku taraysa mar haddaa magaalo joogto, shaah baad iska cabaysaa maanta dhamaal, maanta waa laqa waxaad cabaysaa. Markaan war ummaddii waxaa la keri lahay ummaddeeni hadal, war waxaan anaa igu dhaceen joojiyan kaala ah. Ma fahanti soo ma? Kuwa waxaan arkay keliya xanuun qabaan, kuwa waxaan arkay keliyaha loo bedelay, maqaayadaa daldalan weli, maqaayadaa weli daldalaan. Waxay leeyihiin, "Alxamdulilah, cuntadayda caadiga haddaan ku soo noqday, Ilaah mahad iskale." Keliyaha loo geli moogta waa ismahadi.
6 sano ka bacdo arkaysaa kelida waa ka dhacda leeyahay. Haddana midaaba already ka dhacdan arkay oo haddana yani dhaqitaanka loo celiyey. Mar hadda bahashaan lagu geli waa fake. Bahashaa ilaali taadi caafimaadka qabta. Haddaad ilaalin waysi, tan at least iska ilaaliso. Intaas aan la qaybsanaya. Fadlan channelka ku xirnaaw, subscribe dheh, share dheh, uma sii ummadda sii kale. Waxaa waaye, ogow, man dalla calaa khayrin ka faacilihi, Nabiga sal alayhi wasalam uu yiri, qofka khayrka dadka tuso waa asoo suubiyo oo kale. Marka ummadda uu sii wadaaji, la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.